Soomaaliya gaf weynaa ka socdo, dad masaakiina oynooyin. Wallaahi video oday aan dhegaystay wuxuu dhahayay: "War Xasanow, Xasanow, waa kuu codeeyey, lacagaan ku bixinay inaan kuu codeyno, waqtigaan ku bixinay, adina saanaa noo galow haysaa." Waa haddii la rababa ninkaas nin Abgaal u ahaa oo oynaya oynaya. Cuqubatii u darneed aa hadeertaan right now Muqdisho ka socoto. Dadka masaakiinta ah ee waraaqadaha wataan, ee lacagaha ka bixiyeen, ee saxiixooda uu ku yaalo oo dhulkooda uu oynayo, cuqubatii u dambeysa waay. Kawaran buush yar oo aad ku hoyanaysay oo hooy kuu ahay, haddii aad aragto ayadoo dhinac laga soo geliyey katrabiil oo la qaadayo, habeen dambe hooy ma haysatid. At least dadkaas kaam ma loo sameeyey? Kaam ay seexdaan, ay ku hoydaan ma loo sameeyey? Waa maya. Lacalla haddii aan soo noqon waayo oo la idooro waayo, hanti waa haystaa ay ka dhigantay. Waxaa lugta sii mari kara aan sii mariyo. That's fucking reality, that's fucking reality. Wallaahi runtaa idin sheega aniga, inta dhalinyarada ee xaq u istaagayso oo ninka siyaasi ah runta loo sheegayo, markaasaa noogu horeynayso. Intaa hadda haysano in ka badan inaan helno markaas aa noogu horeynayso. Ilaahay hadda nabaduuna siiyey, nabadaas yartuu Ilaahayna siiyey. Hadda durba waa ku ciyaarunaa, dad masaakiinaan ku ooyinoonaa. Hadda liveka fiiri, 900 u ahay. Kuwa baxay ma ujeedaa? Kharaabada waay, waaba dhibeeba, waa dhibee. Nin aan waxba siinaynin oo siyaasi ah haddii runta loo sheegayo, waaba xanaaqayaanba. Haddaysan runta nagu caynin, nasiib leeyihin ee iska baxeen. Kuwaas kuwa ugu fiican waayaba, CK ahaanay iga xishoonoyin, waa baxeen leh bis maxay tamin. Ya Allah, Ilaahay wax kama qarsoona, Ilaahay wax kama qarsoona, saaxiibadii. Ilaahay wallaahi wax kama qarsoona. Inta yartaa nabadda aa helnay, nabadda yarta aa helnay, aan kusoo laandheereynay, ani xitaa aan tegay, aan soo duubaayey. Yaa lacag igu siinaya aniga? Maxaa Sheekh Maxamuuda lacag igu siinaya? Waa maya. Aan dhahaye Muqdisho waa nabad, kaamiradeeda aan la rooraayay habeen kasta wax aan soo duubayo dadka laamiyada jiifo. Aniga iyo dadkan oo giftirada ii diro waxay siiyaan aan sii siinay. Ma sheeganina, sadaqa Allah iga dhigo, laakiin habeen kasta waa soo niyad jabaay markaa arko islaamo laamiga jiifo. Lacagaha magaalada Muqdisho bajaajka keliya laga qaado aa bishi waxay tahay lagu leeyahay $10 million, $20 million, bajaajleyda bis lacagaha kasoo xarooto. Bal marka intaas ayagoo helayaan $10,000 bishi ma ku baxayso dadka masaakiinta laamiyada jiifo inay xitaa marmarkoo igu sawir xitaa ha noqoto, marmarkoo ay cunto siiyaan xitaa ma kusoo dhacayso. Aan daldalano, aan daldalano, aan daldalano. Hadda waxaan arkayay Farmaajo, hadda kuwo kale xanaaqaa fiiriya. Xasan Sheekh Maxamuud hadda runta u sheegay maano, Farmaajo runta u sheegaya, kuwa xanaaqaa fiiri. Farmaajo waxaa arkaya dadka la barakiciyey, shukumaano iyo wuxuu geenaya dhahay waa laga baxaa. Maaldhow shalay adiga markaad aad lagu doortay maxaa uga bixi weyd? Shalay markii lagu doortay saale laamiyada loo jijiifay. Hadda wuxuu la soo haadaa bustayaal iyo oo wuxuu leeyahay waa laga baxaa. Ma dhulkii baa lagaa qaatay? Ma dhulkii baa isku mid leetihiin? Ka dhulka qaadanooyey adi isku mid leetihiin? Wallaahi isku midaa tihiin. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa same. Nin kastoo soo koro dantiisa la wadanaa. Nin kastoo soo koro in adeerkiis, wiilkiisa, walaalkiis ah xilalka ugu dhadhow la siinaa. That's a fucking reality. Hadda kuu sheegaa businessyada ugu waaweyn habi ay soo qabsatay iyo Prince.
Maanu gacanta ugu dhuftee.
Dulligan briskaar waa kaa kari waayey.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waa idin salaamasantihiin.
Salaamullah suulka ka hadda muxuu ahaa?
Groupka Somaliland aadaya maa ku jirtaan?
Yah.
Groupka Somaliland u socda maa ku jirtaan?
Weligaani safar.
Habi kuma jirtaa? Maya, habi kuma jirto. Kuwaan sawirada habi kuma jirto, habi kuma jirto. Okay.
Maxaa waaye CK dadkaan aan horwadin?
Dadkan ku horwada waxaa waaye Somaliland ay u socdaan alla ayagoo 11 bilood soo caynaya. 11 biloodaa la soo caynayay, khudaar waaya la dhahaya, calan male, dal ma aha. Haddana ayagaaba dabaaldegiiba ayagaa kala horeeya Somaliland. Hargeysa u soconnaa, Somaliland allow dhoor yaa.
Bro, prank bay sameynaya walwaalin.
Ya aniga sida reaction looga soo bixiyo waa aqaanaa. Marka la xiro ha aadaan waa rabaa, marka liinta la siiyo viewsa ku jiraba.
War isii game baa dheeloosid.
Ah, Game aa ciyaarina.
Waa kan. Waa kana, waa ka kii gabadha iga dhacayno.
Kada kada iga dhalay.
Habiye.
Warseedi waa ku salaamay, Habi waa ku salaamay adina.
Liigoona soo dhawow.
Iyo war maxay siin?
Inaadan alxamdulilah waa fiicana, jawigu waa degan yahay, raashin yaraa karkarinayay.
Hal mar hal mar suga ligoni CK oo xasaa.
Walaalkay Ay. Ah. Liigooni aan sii wareysanaa. Liigooni waa ku salaamay inaadan.
Ii waran, maxaa dhacay habladii habeenkii applicationka meel aa ka dhacda waa waaye, xaad iigu gembisay niyow beenaalaa tahay.
Abo,
Gacan baa iga dhacday, suga.
Habeenkii xafladda saaxiibow yar Aniis waa taqaanaa mahano?
Haa.
New Aniis aa isbuuc ka hor uu ii imaaday, wuxuu ugu dhahay CKO gabaraa la caawinayaa keliyaha ka maqan. Waayahaan iri maalintii adiga qabsaxsada idiin soo koraya markaa kaasoo tagay habeenkeediina haddana wuu ii imaaday, laba habeenaa ka dhimanoo igu dhahay. Adiga marka isku waqtiyaa noqotee, adig maada ku jirin lifeka, asaa kaasoo horgalay, waa u tegey. Gadaal dambe hooshaadii oo dhammaada aa la iisoo qoray liigooni heshiis waa u dhammaatay. Waxaa iisoo qoray Star TV iska saarna oo dhahay CK liigooni heshiis waa dhammaatee.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Marka waa cabashaan ka gudbinaa, alaabtaana rabaa inaa wax iga dhahdid.
Alaabtaa 18-ka May.
Saaxiibow, waxaa tahay Hawiye qawaamiirtooda kuwa ugu waaweyn oo aaladan in badan kusoo difaacayay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba wax oo aan isgelaynin, si daacad ugu jawaab.
Sax, sidaa.
Meeshaan dhalinyaro dowladda Soomaaliya horboodayaal u ah oo siyaasiyiinta iyo soo duuduuba oo maaragtay sawirkooda gudbiya oo adiga qaabkaas hadda social mediagu u badan yahay qaabkay ku joogaan oo titlekooda oo Somalilandna dhowr mar kusoo tufay oo yidhi dal ma aha, oo dhahay calan ma haystaan, waa qudaar waaye dhahay, oo yidhi Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, saasaynuna aaminsannahay. Isla ayagayaa boor soo dhegsaday, waxay leeyihiin waxaan u dabaaldegaynaa xornimadii shalay ay dhahayeen xornimo Somaliland ma leh, ay leeyihiin maanta Somaliland ha noolaato, xornimadooda u dabaaldegaynaa.
Niyahow, dadka markaan runta ka hadlo waa dad bilaa qadiyada.
Sax.
Waa dad macnaha quluxquluxdooda raadsada.
Waa gartay.
Oo aan qadiyad iyo qarannimo midnaba shaqo ku lahayn.
Waa gartay.
Qofku inuu macnaha lexda jecle lugta jeclena waa ceeb. Qofku inuu amba Soomaali noqdo oo Soomaalinimadiisa aaminsanaado iyo inuu nimanka Islaanta aaminaado waa wax kale, laakiin wixii intaa u dhexeeya, qof haddaa aragtid marba meel uu cararaya haddaa aragtid, waa qof dhadhama raadisa, waa qof baahan wa.
Waa gartay.
Nimanka hadda ma u socdaa mase waa tegi rabaan?
Waa u socona, Hargeysa u socona. Intay dhaheen waxay arkaya baabka Burcoo dhahaayo ar meeshan bulaacad loogama baana dee ari liin baa laydin siinaya.
Waa imtixaan, waa murugo wallahi, bahdil intaa ka weyn ma jiro.
Waxay u maleeyaan Ismaaciil Cumar Geelle camal inay inta u tagaan isla soo duwaayana la niikaayaan, dad ay caayeen waaye.
Sistamka dhan ee meesha ka dhisanaaba wuxuu yahay dadka koonfurta waaba cadow, waana dad ictiraafkiina iyo horumarkiina diidane. Sistamka ayaga xataa Somaliland dan uguma jirto. Marka nimankaas ha iska soo noqdaano, nooligana anaa ka bixinaya, weliba u sheega weliba Saada Axmed saaxiibkay wa.
Wallaahi. Adi waxaa sheegaysaa nimankaas iska soo noqdaane saddex magac Ilaahay waxaa u malaynaa kuwaas hadday tagaan inaan xataa dib dambe loo arkayn oo in la soo daayo ee noqon doonto madaxweynaha inuu tago xagga, waayo 10 bilooday ku dhiiqaysanayeen, 10 bilooday views ku raadinayeen, 10 bilooday.
Maysa been waaya la soo qorayaye.
Yacni inay tagaana.
Ha, nimankaa weli ma tegin. Marka nimankaa ka dhacno.
Kolley waxay ahaataba ayaga soo akoomadooda kuma soo sheergareen.
Ma soo dhigeen?
Haddaa maxay inay hadda dib u boodeen ma sheegi karo, ma fahanti?
Taasa igu daran.
Yaa buunbuunisay rabeen. Okay, waa ku qadiyahayeen miya, maadaama haddeertaan social media Somaliland ay u daaran tahay oo xilligoodii la joogo. Laakiin waxaas dulmi soo maaha? Dadaa dhehaysay dad jira ma tihiin in hadda buuqoodii aa kula daarato. Warniyow saaxiibow, indha adkaa dadka qaar. Aniga waxaas ma samayn karin liigooniyo ani haddaan ku dhaho.
Waa been, waa been taliya, aan ku qabsada, waa been.
Yaa.
Waa been.
Ma hubtaa waa sheergareeyeene?
Taliya, waa been, waa been arrinkaas waa.
War waa wada sheergareeyeen, baraankii sameynooyin.
Ah.
Yaa.
Waa arrinkan waa fuusta, ma faham.
Goodgeesayaa soo dhigaa lagu leeyahay weliba.
Goodgesi ah.
Haa.
Mursal soo fiiri, Mursal tiimkuu ka tirsan yahay waa soo dhigi.
Mursal Axmed maa la horta?
Haa, Mursal kii ku dhaga hadlaayay oo maalin dhaweed dhahaya, soo ma ahan aniga blue tickta in la ii saaro waxaan
Allah Allah, dhegeysta, war aamus, aamus, aamus.